La farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Ana xaq lahaay daalacayso iyo ciidan sawaa inuu aadan ma ahayn. Ana xaq u lahaay na isoo wacdo gabdhihii, saasaa ku dhacday. Gartaas gar ani taal eed ilan ii gabdhaha anaa dhalay, dhiigood anaa iska leh. Marka waxay ugu sameeysa, waxay dheedii waa Cabdiraxmaan, anaa meelaha agageedi iskuulka agageedi waa been biirkeed meel nin waxaa dhaqan wax iga maqan male. Haddii abukaat lo wax kasta ana waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinaay, lacagna kuma raadinaay, buufisna kuma raadinaay, lacagna kuma raadinaay. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya ilmihiina waxaa rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhigay, 3 sano waxay dhahay haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi haddii ma waayi karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii aan ana isku haysanaayo. Wax walba had xoogta la isku wareejiyo biina cid mubaahani ani fuse wax kuraasida malaha. Wax keliya rabaa gabdhahaas in cadaaladda helaan, nin soo celiyo raggaas ninkaasna yani xaaji ama taal xaaji iyo taal maaha. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geystay ani taala insha Allah.
Ma maqashaa?
Ee ninkaan af Soomaali, ninkaan isagu yuu yarta qabiilkiisa yuu yahay ninkaan?
Carab waay, carab, carab. Oo
Ee carab.
Carab waa Wuxuu yiri ani lacag waa haystaa, awqaad waa isqabsan karaa, naagtan mas'uul ma qaadi karto, 3 sanaada isku guriga lagu reereebaaye. Soomaali taageera bees waa haystaa, ciyaalkeyga haliigu soo wareejiyo.
Islaam
Su-aasha meesha taalaa waxay tahay, nin lacag haysta haddaa tahay, sababa ilmaha u biilo weysa dayuusihow?
Haa. Haa, u biilo weys, maxaa u biilo weys?
Waxaa u biilo weysa.
Caddeena inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii.
Halkaas balaari balaari.
Ana xaq lahaay gaalacayso iyo ciidan sawaa inuu aadan ahayn.
Ii keeda aan ku ballaariye.
Ana xaq u lahaay na isoo wacdo gabdhihii,
Ka balaari, ka balaari, ka balaari.
Waa ballaarinaa, u keeda, waa ballaarinayaa, ii keeda.
saasaa ku dhacday. Gartaas gar meehan ana xaq u lahaay na isoo wacdo gabdhihii, saasaa ku dhacday. Gartaas gar ani taal eed ilan ii gabdhaha anaa dhalay, dhiigood anaa iska leh. Marka waxay uu sameeysa, waxay dheedii waa Cabdiraxmaan, anaa meelaha agageedi iskuulka agageedi waa been biirkeed meel nin waxaa dhaqan wax iga maqan male. Haddii abukaat lo wax kasta ana waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufisna ku raadinaay, lacagna kuma raadinaay, buufisna kuma raadinaay, lacagna kuma raadinaay. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya ilmihiina waxaa rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhigay, 3 sano waxay dhahay haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi haddii ma waayi karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii aan ana isku haysanaayo. Wax walba had xoogta la isku wareejiyo biina cid mubaahani ani fuse wax kuraasida malaha. Wax keliya rabaa gabdhahaas in cadaaladda helaan, lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yani xaaji ama taal xaaji iyo taal maaha. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geystay ani taala insha Allah.
Hanjabo mugo Daahir Calasow weyn.
Daahir Calasow meeshuu geli lahay hala raadiyo marka.
Odo odo waa xanaaqsan, waa xanaaqsan yahay wallah.
Daahir Calasow meeshuu geli lahay hala raadiyo. Haa.
Odo weyn oo gar leh waa aawe carruurta xaquuqda ku lahay laata adduunka keenay aawe markuu uma haystaan maxaa u biilo weys markay doolshaha ee meelaha dawartaysa islaamta oday
Wajiis. Haa.
Anaga marka hore waxaan sameeyaa umalaynaya kow dhe, laakiin had caawa marka arkaan sii naxaba.
baastaraa tahay.
Marka hore waxaan u haystaa sheeko diin lagu xumaynayo iyo wax laga soo shaqeeyo.
Haye.
Madaxa meelaha ugu wadnaa faham weynay, maadaama booliis aan u jeedin, dad kaloo tiyaroonaya iyo wax xanuunsan iyo odayaal iyo abti iyo adeer kale iyo ehel aan u jeedin.
Haa.
Hadduu aabeed soo hadla way cadda arrintan, fahanta, oo ninkaa weyn oo odaga ah.
Mukulkumaya adi hadda nimaa tahay inuu intuu baxo gabdhihiisii raadiyo oo wax soo naagtaa maqla maxay tahay muu baabuur bow ku dhaho ama diyaarad bow ku dhaho uu u tago oo gabdhihiisi weydiiyo.
Eh, maya wuu wuu baxaa, laakiin fiiri qofka intuu fiisa
Markuu aniga social media iigu soo dhahay 3 sano saddex muxuu u biilo waaye islaantaa sambuusi balaayo banaha ku samaynaysay.
laga yaabo, fiiri, intuu fiisa fiisa raadsanayo iyo intuu bokadmanigiisa wax raadsanayo waa dhici kartaa mo.
Sax.
Intuu warka daldalaayo uu dhahaya maxay Daahir Calasow waa la geeyey, intaa la geeyey, oo naagta baaka u raacay oolaadii uu dhalay, ilaa wax badan oo warka socdee.
Ha.
Hadda markuu noo soo hadlay, hadduu aabbo fiican oo kheyr qaba yahay, muxuu u tegi waayey?
Ha. Ha. Ha.
Intuu dayacay awal dayuuskii dhan.
Wallahi xanuun waa gabadhayda
Deefay xalay walaashiisaa soo hadashay, waxay tiri Nairobi asoo xanuun loo geeyo xataa ilmihiisa ma salaaminay dhahday.
Saddex.
Ka sheekee bal marka hadda anagu dhoolatus noo sameynaa ka hor, ani waa diiday warkaas muu gala.
Marka ninka waa lala soo heshiiye, noo heshiisna oo qaato rabaa.
Odo kheyr mas'uul ah.
Heshiis. Oday kheyr mas'uula waaye, loo yaraa haystaa gabadhaas lacagta loo aruurayo kasoo horjeeda. Adinka fahma Daahir Calasow. Daahir muxuu u sameeyey? Abaalowba u galaba Daahire ummaduu tusay ala saacidow yiri.
Daahir wuxuu fiiri. Daahir fiiri, Daahir ayaga iska daayay, kuwa kaloo dhalanaya iyo kuwa dugsiga hadda ku jiro abaal u galaba ummadii uu yani iclaam u jeediyey oo sii tusta, ma fahamta? Qof walba taxadir ay samaynaya.
Marka oday ciyaalkiisa dayacay muxuu dadka ugu dhegdhegayaa marka?
Daahir waa loo baahan yahay. Sababta Daahir waxaa loogu baahan yahay iclaamkaas markuu jeediyo, dad badanaa waxay samaynayaan hadda oo iska hurdaya taxadir samaynaa, laakiin maro hoosteed iyo mugdi iyo hadday sheekada ku dhammaato ma la ogaan karo hadda, laakiin waa laga taxadiraa. Daahir wax muhiim uu sameeyaa.
Niyo dhegeyso, islaamaha walaq walaqda u bartay ilmahan uqubay ka galaya ma dhaafa. Meeqa laaninaa wax fura xumeeye, adeeraa saan yeele, macalin dugsiyaa saan way maqlaaya, ayagaa ugu talagalaan ilmahooda inay dhibaateeyaan niyo waagii hore aniga haa, laakiin hadda qof kastaa dhaa cunugaa saana may ka foorjignaadaan abwaabrahan walaq walaqdaa wax walba cunug uga fiican.
Laakiin laakiin waxaa la shacabka shacabka Uganda fiiri. Shacabka Uganda cunuga kufsada iyo walaxuu xad hadday arkaan, shacabkaas dhagaxay ku wada dilaa, mid dhagax ku dhufto, mid gubo, mid basiin ku shubo, way dilaan.
Way gubaanba, way gubaanba, way gubaan.
Cid isweydiisa ma laha.
Baansiinay ku shubaan. Way gubaan mar damba.
Annaga usbuuca la wadwadaa waa la iloobaa. Meeqa maray dhacday qasaa way soo laalaabatay.
Islaamaha walaq walaq maka maarmaane, ilmahan Ilaahay qabaane ma dhaafayaane. Hadda saan ayagoo wax u ogaa waxaa arkay waxay dheheen aroosa aadaa iisii fiiri cunuga iska leeda ilaa maanta qaat waxaan ilaaha u maqan.
Hadda maalin hore Maalin hadda muddo hadda 4 bilood kasoo wareegatay, ninkii la tooganayay oo muxuu ahaa qasqaasta lagu samaynayay, 3 jir ahayd gabadhi, gabar 4 jir ama 3 jir meelahaasay ahayd. Hooyaduu qabaa wuu qayilayay, meel aroosta aadaa, waxay tiri cunugtan ii sii hay. Cunugtii naqas ku xiriyaa loo yimid, eh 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 dhahayso, maxaa kugu dhaca dilyar, ma hadli karta, fartay ku taagto, waxay tiri aabbaasaa yeelay, abtiyaasaan yeelay, wayna dhimatay. Waa la soo qabtay. Haddii la soo qabtay wuu caddeeyey.
Eefe, idinka ma aaminsantihiin gabadhan in wada furxumeeyo?
Asagana asagana waa la dilay.
Ani baan waa isdhooyaa sabab dheh xala way qoslaysa naagta qolka Daahir, xaladan way qoslaysa, ka sheekay.
Dhageyso abaa, run markaa aad rabto fiiri runta markaa rabto.
Bini-aadamka horta shanta farood Ilaahay ma simin, laakiin adigu waxaa rabtid waa dhihi kartaa, dhamaystirana waa jeejeesi kartaa.
Hooyo.
Gabar lagaama kufsan, adigana laguma kufsan.
Ee maya, xala maxay la qoslaysa marka soo
So marka ma dareemi kartid walaal, ma dareemi kartid. Waxaa waaye sanadada nafsidu waa soo degdegaa. Marka waxaa noo raadisaan maanta 4ta bisha ahayd maxkamada Islii ka lahayd 9kii subaxnimo markay waa reer Nairobi yaa tegay maxkamadii. Ha, marka arrintaas noo baafi.
Warbaahinada fiiriyaa dhahna bee, warbaahinada noo fiiriyaa dhahnay.
War ciddii tagtay intaad joogtaan soo qabsada.
Waxay dhahay wax lagu soo qoro ma lehe.
Aniga anaa gabar ah, gabar waa dhalay, way la dhalatay, ma ku jeejeesi karo. Inkasta aan wiilal u badanahay, inta waxaan dhalay hal gabar un baan gabar ka dhalay. Hadda gabar kasta haddaan dhaho xaqeeda lama sameynin aan dafiro, beri ka maalin anay igu dhici kartaa. Adduunkan waa wareegta waaye.
Wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, mar kastaba xaqa in loo heeliyo waa sharci, waana xaq xaq weyn.
So kuma dugan kari aniga. Haa, waa xaqeeda in loo hiiliyo waaye. Waa la kufsaday, kufsi ma ahane xataa waxaa waaye wax kufsi ka daran weeye gabar iyo hooyadeed inuu hal nin u.